Yo Asadow saaxiib, xaaskay qadaad macaan badan ee karis, ma fahantay? Xilli qadadana la joogaa saaxiib, waxaa rabaa inaa baxo dee, macsalaamo.
Walaal macaan, ma bixisid, ciyaarta inoo dhammee. Marka ciyaarta inoo dhamaatay kabacdi waad arkaynaa.
Hadii niyahow timeka la joogo fiiri, waqti macnaha game la dheelo lama joogo.
Nigo boqolaal jeerna oo kuu sheegay, dumarka hal waqti in loo taga lama baro. Mideeda kale, anaad ii casuman tahay oo qadadaada iyo wax walba qabo, dhibka joojinayo. Gamekan aan wada dhamaysano, aan wada baashaalno, dhibka joojinayo macaan, inoo ciyaarto.
Had maxaa leedahay? Waa ku bood ayada.
Haa, halkaan ka wada qadeynana, halkaan ka wada shahayna, halkaan ka wada baashaalna, gamekaan dhamaysanayna, dhibka joojinayo.
Ay waa ciyaarna, ciyaar sii hadee.
Maanta waxaan rabaa ninkeyga inaan qado surprise uga dhigo, maadaama uu asiga shaqada aadayo, shaqada kusoo mashquulayo, asigoo buuqsan imaanayo. Waxaan rabaa inaan guriga qado wanaagsan ugu diyaariyo, markuu imaado si wanaagsan oo qurux badan aan u siiyo. Maanta ninkeyga saaid uu ugu farxi doonaa, maadaama xaaskiisa ay wax walba u diyaarisay. Waxaan inaan qaadqaado oon gudaha geysto waaye. Inaan waxawaaye qadada waa u diyaariye. Telefoonka ma uu qabanayo be. Markaan inuu qabtaa laga yaaba inuu mashquulsan yahay, sax. Telefoon dhan ma qabanayo, si qoraal u reebaa. Qoraalkiis u arkaya.
Odayaasha hore waxay dhihi jireen, dumarku markay kuu baahan yihiin lasuma jilciyo, lasu adkeysay kuusii jeclaato. Ma garad? Ayadoo cunto diyaarisay oo isdiyaarisay oo iskala kicisay oo wax walba diyaar waa, biraha lagu dhuftaa. Waxay ogaanaysaa inaad nin aad adag tahay, nin diyaarsanaad tahay, nin farta ka xirnaad tahay, aadan waxaas u joojinin. Ma garat? Jacayl bayna kusii qaadaysaa xadaafood iyo gurigaaga waa si qurux badan usii dhisnaanaya niyo. Marka u gooyo qoftaan iyo qadadeeda iyo isdiyaariskeeda iyo howlaheedaba niyo, halkaan ka wada qadayna, sala Allahu baarik.
Maxaa ku dhacay? Laakiin 3 saacadood kasoo wareegtay intaan wacay, igama soo qaban, qoraalaa u diray. Talow maxaa ku dhacay? Talow asagii miya?
Baby, ay.
Haa babe.
Fiican tahay?
Fiican.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, fiican, see tahay?
Maxaa qadadan?
Babe, qadaa ma kugu talagal soma? Maanta dhow kusoo wacaayay, maxaa la dhihi jiray, xataa qoraalaa kuusoo diray, maxaa kugu dhacay?
Maxay soo wicis?
Maxaan kusoo wici karin? Ma adag kugu talagala waxaane.
Haddii ma iska qadaysisaa, haddaan igu tala gashaan waa imaanaya, qada ma iska cod, maxay soo wacay ani?
Babe, see qadeyna? Anada adaan kugu talagala soo maahan, surprise kaaga dhigaa ugu talagale.
Haddii surprise-ka dhib ma lahan, laakiin ani moogtahay guriga waa gurigeyga, xilligaana waa imaanaya, ma aha.
Laakiin way telefonka iiga qaban weysa adii, saddex mar aa kusoo wacay, qoraalaa kuusoo qoray xitaa.
Mashquul ahaa, sorry, ma qaban karin, laakiin waxaa aniga ka xumaay inaan la hadda qada aada cunin oo aniga ay sugaysay. Qasab maa in isla qadin, mogtaan adiga.
Dhib ma laha xabiibi, caadi waayo, laisla qaday karaa soo maahan.
Maya, Qaladaa gashay, laakiin mar dambe ha noqonin, sababtoo ah aniga waa soo daahaya, asxaabaa le, dhalinyarada kusoo daahaya, inaa baahi isku disho aniga ay sugtid, maxaa kugu qasbaya? Hadi qadada iska cun, aniga hadda waa soo qadiyay, aniga hadda qadana ma u baahni xasan.
Xabiibs, maxaa u dhahaysaa? Maanta o dhan adi dartaada jiko ugu jira, maanta o dhan adi dartaada wax u sameynaya, adigana hadda waxaa leedahay waa soo qadeeyey.
Walaa yar saaxiibana qaday uga casuumay kowdhe, maqaayadda kasoo qadeeyey, marka ka xumaa, adi iska fadhiiso, qadada iska cun, an dharka iska bedelanaya.
Hadda waa kanaa ninka maanta dhan jikada ugu jira, dartiisa aan waxaan oo dhan u diyaarinaya, isagana wuxuu igu dhahay asxaabteeda lasoo qadeeyey. Hadda ani maxaa sameynaya keligay? Hadda maxaan ka qadeynaa? Ilan asaa ugu talagala, isagana sidaan oo igu sameeyey. Wallaahi dhib waa qof aadi jeceshahay, isagana aan ku kala jecleen, wuxuu sameynayo wax kale xitaa ma ogo, laakiin dhib ma lahan, maalina ogaan doonaa wax walbo.